Deegaanka Dhasaan ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore oo saaka gacanta ku dhigay. Haddaba Dhasaan muxuu yahay? Dhasaan waxaa ku dhammaada Toga Jacayl, waana deegaan muhiim u ahaa kooxahan khawaarijta. Saldhigyadii ugu waaweynaa kooxahan khawaarijta marka laga soo tago Daray Madoobe iyo Turmasaale waxay ku lahaayeen Dhadaar iyo Dhasaan ayay ku lahaayeen. Hase yeeshee gacanta kulul ee ciidamada difaaca Puntland markay u adkeysan waayeen way iskaga firxadeen. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa.
Magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka nimanka adaa ka yimid Soma ikhtiyaar uga yimid? Haye, imsaa ka tirsaneed iyaga Shabaab? 5 sano.
Fideoga oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Waa kooxihii khawaarijta ahaa oo bilaabay hadda inay isku soo dhiibaan ciidamada difaaca Puntland kadib markii ay u adkeysan waayeen holaca iyo naarta ay ku shidayaan ciidamada difaaca Puntland. Videoga oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijka. Waxaan kaloo kugula wadaagi doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanayay ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha.
Waa afhayeenka guud ee howlgalka Hilaac oo warbixin waafi ah ka siiyey dadka reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelaha howlgalku marayo iyo waxa xogihii ugu dambeeyey ee howlgalka Hilaac. Asagana waan kugula wadaagi doonaa barnaamijka qodobkiisa dambe. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka inoo sii sheeriya laygareeya. Haddaba haddii aan ku hormarno, ciidamada difaaca guutooyinkooda wax burburiya ayaa saqdhexoo xalay ah howlgal dhowr jaa ah ku qaaday deegaanka Dhasaan. Deegaankan Dhasaan waa meesha uu ku dhammaado Toga Jacayl. Toga Jacayl oo maalmahanba uu dagaaladu ku socdeen waa tog weyn. Waxaa ka mid ah meelaha uu maro Daray Madoobe, waxaa Turmasaalu kasoo bilowdaa. Sida haddaba qariirada ka muuqata, tog wuxuu ka bilowdaa Turmasaalu ka bilowdaa Toga Jacayl, wuxuuna ku egyahay deegaanka Dhasaan ee ciidamada difaaca Puntland ay saaka gacanta ku dhigeen. Haddaba Dhasaan iyo Dhadaar waa meelihii la islahaa kooxahan khawaarijta way isku difaaci doonaan, way isku urursan doonaan, maadaama dhulka intii kale laga soo ceyriyey lagana soo faramaroojiyey. Ugu dambeyn Dhasaan ciidamadu si nabad ah ayay kula wareegeen. Hase yeeshee waxaa jira hal goob oo buur u dhow ah oo ay ciidamadu sheegeen in kooxa firxada ku jiraan, ciidamaduna waqtigan oo aan hadda hadlayo ay ku wadaan madaafiicda goobta. Wixii warar kasoo kordhana barnaamijyada soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Aagaas hadda uu ka socdo madaafiicdu dagaal iska horimaad ah ma ahan, hase yeeshee waa meel lagu tuhunsan yahay in ay ku jiraan. Ciidamada ayaana madaafiicda goobta u adeegsaday, dagaalkuna hadda wuu ka socdaa meeshaas, howlgalku wuu ka socda. Dhasaan kooxi waa iskaga carareen. Sida muuqatana kooxahan waxay u adkeysan waayeen gacanta birta ee ciidamada difaaca Puntland. Sida muuqata hadda ciidamadu waxay u jahaysan doonaan oo kooxahan caruurahoodii, sida uu sheegayba afhayeenka hadda barnaamijkan kugula wadaagi doonaa, afhayeenka howlgalka Hilaac uu sheegay, deegaanka Miiraale ayay isku urursan doonaan. Caruurtoodii iyo ugxamahoodii halkaasay dhigteen. Caruuro badan iyo waxaan kaliya maato badan bay halkaa ku urursadeen, halkaas laga soo badbaadin doonaa. Tuugadii horjoogayaasha ahayd oo meeshaas xaasaskaas iyo caruurtaa keenayna gacanta ciidamada ayay ku bixi doonaan. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka tirsan afhayeenadii kooxdan khawaarijta oo isa soo dhiibay, iskuna soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland. Ninkan waa Soomaali, ciidamaduna gacmo furan ayay kusoo dhaweeyeen. Videogan waxay la daawa.
Magacaaga muxuu ahaa? Nuur. Marka nimanka adaa ka yimid Soma ikhtiyaar uga yimid? Haye, imsaa ka tirsaneed iyaga Shabaab? 5 sano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu joognaa waxaa weeye dhistankii xerada daraawiishta ee ciidanka Puntland nabad ilaalinta u jooga meesha la yidhahdo Afurur. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada jamaahiirta oo goobtan ku eg. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda uu madaxweynuhu uu u mudan yahay. Sidaad aragtaan halkan waxay la jooga nin saaxiibkaya oo ka soo go'ay, ka soo goostay buuraha Calmadow. Ciidanka oo howlgal ku jira ayaa ninkaa uu isu soo dhiibey. Waxaana leeyahay sida ninkaasi qorigiisii iyo booshkiisii u horyaalliin, cafis madaxweyne ayaa furan. Cid allaale ciddii uu madaxweynuhu cafiska isu soo uu fidiyey, weli cafisku wuu furan yahay. Ciddii cafiskaas inta uu furan yahay ka soo bixi weyda, sida ninkaa kalsoonidiisa iyo qorigiisu u horyaaliyo booshkiisu, ciidankuna gacan fiican bay ku qabteenoo waa soo dhoweeyeen. Saaxiibadii wuxuu ugu baaqayo uu ka yimina isaga ayaa sheegi doona. Cafiskaasi intuu furan yahay sidaa cid kasta isu soo dhiibto.
Hadalka waxaa dhameeyey taliyaha, taliya Guray. Ninkaa waagu markuu beriyey baa ciidamo howlgal u baxay ay ku qabteen soona beeska Afurur. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda uu ka yimi oo hadda halkan laga daawanaysa inay sida ninkaas gartaan dantooda.
Ninka kan waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamed Cabdiraxmaan.
Macalin wuxuu soo
Sida muuqata hadda nimankii kala carar iyo firxad baa ku dhacay. Goobihii ay ku sugnaan jireen oo saldhigyadoodii iyo guryahoodii iyo meeshay deganaan jireen waan soo wada aragnay. Oo saako ugu dambeysay deegaanka Dhasaan ciidamadu wax iska caabina kalama kulmin, way ka carareen. Maalmihii hore markii ay arkeen dhibaatada meeshan ka qabsanaysa, wax kastoo ay soo abaabulaan iyo qarax kastoo ay soo abaabulaan iyo daroon kastoo ay soo abaabulaan ay u noqdeen hal bacaad lagu lisay oo waxba ay ka joojin waayeen. Qof walba cagtay iyo bixi iyo meesha u carari kara iyo meeshu ciribsan kara ayuu u cararay. Sida hadda muuqata, kuwii Soomaali ama dhah Soomaalida unbay arxan bidayaan oo isku soo dhiibayaan. Kuwii Carab ana ma aqaan meelay aadi doonaan iyo meelay iskaga dhiibi doonaan, sababtoo ah meeshan waa lagu hareereysan yahay bad iyo biriba. Meel ay u carari karaan oo dalkan oga bixi karaan ma jirto. Haddii la dhihi lahaa maanta badday ka cararayaan ama badday ka fakanayaan, baddi kama bixi karaan oo waa ka xiran yihiin. Haddii la oran lahaa waxaan kan la yidhahda birigay ku cararayaan, birigii meel u bannaan oo ay u cararayaan ma jirto, oo hundihii dadkay ku dhex jiraan, dadkiina kuma dhex dhuuman karaan, cirna oo ma fakan karaan oo diyaarad ka qaadaysa ma jirto. Marka waa nafla caari, qof walba iyo meeshuu doono ayuu u cararayaa. Ciidamada difaaca Puntland hadda deegaanka Dhasaan howlgal ballaaran ayay ka wadaan oo waxaan kaliya lagu xaqiijinaya amniga, si dadka deegaamada ay ciidamadu qabsanayaan amnigooda waa la sugaa, si dadkii deegaanadan iska lahaa ay dib ugu soo laabtaan oo noloshoodii dib ugu bilaabanto. Marka ciidamadu hadda howlgalka noocaas ayay ka wadaan deegaanka Dhasaan. Wixii warara kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago afhayeenka guud howlgalkan Hilaac oo xogo badan ina ka siiyey howlgalka hadda socda. Waa kan fiidiyowgiisa, ila daawo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanaya ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yidhaahdo Tashriic, intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaas iskaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awooday ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay moralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale, laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahan yihiin saacadaha soo socdana ay jawaab ka keeni doonaan haddii Ilaahay idmo.
Howlgalku waa socdaa, guuluhuna waa iska soo daba dhacayaan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysana ciidamada difaaca Puntland goobo horla ayay kusii ruqaansanayaan. Yoolka xiga oo hadda Dhadaar iyo Dhasaan marka laga tagana waa Miiraale oo kooxahan khawaarijta caruurahooda iyo reeruhu ay degan yihiin. Miiraale waa meeshii ay kasoo askumeen oo lagaba asaasayba Daacish, qofkii yaqaan baa yaqaan. Hase yeeshee noqon maysa meel dambe oo laga soo askumo kooxahan khawaarijta. Ciidamada ayaana ku wajahan saacadaha soo socda. Wixii wararoo kasoo kordha daqiiqad ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan qeybta muuqaalada idinla wadaagin, qeybta boostiyada YouTube markaa timaad, video post baa ku xiga. Boostiga ayaan soo dhigayaa wixii qoraalo ah oo daqiiqa daqiiqada halkaas ayaad kala socon kardhaa. Nagu soo biir barnaamijkeena, inoo sii share iyo like gareey. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.